Asxaabey, haddii aad tahay qof shaqeeyo oo jirkiisa u baahan borotiin, aad rabtid inaad energy heshid oo maalintaas dhan aa xayi ahaatid, oo waxaan ku dhahay jirkaaga qurux uu kuu noqdo, oo markii aad weightka iyo wax jarayso aadan dareemin jirkaaga inuu miinmiin ama kaduud kaasoo yeelanayo, alaabtan isku ogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheh soo dhawaada. Hadduu pageka follow ku ahayn, hadduu subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Asxaabteyda qaaliga, digsigaa soo qaatay saad kusoo aragteen muuqaalka, biyo yaraa kusoo shubay, dabkaa soo saaray, jeegana waa soo qaatay oo cabitaanka lagu shiido, 3 qaado oo boorasha kusoo shiiday, saa ujeedaan. Okay, boorashka markuu meeshaa noo maraayo, insha Allah muuqaalkan si fiican u daawo, waa ka helaysaa insha Allah. Boorashka markuu meeshaas si fiican noo maraayo, waxaan soo qaatay xabad ukun ah. Xabadii ukunaheeda kusoo dhex bajinaya, waa kaasaa. Haddana waa kusoo shiidaya. Okay, waa hee kusoo shiidaya. Alaabtan waxaa ka helaysaa energy, borotiin, waxaan ku dhahay jirkaaga qurux noqdo, maqaarkaaga ku qurux badnaado, weightka hadduu kaa baxo aadan dareemin. Okay, soo jirkaaga haddaa biyo badan cabto oo borotiinna aa siiso, waxa waaye wax laga qaban kara malaha, jirkaaga quruxuu noqonaa. Haddii kale weightka markaa bixiso, jirka wuxuu kaa noqonaa miin miin, wuu kaa dadabcaa, ma fahantay? So waxaa soo qaatay markaa intii isku soo shiiday kastarka. Kastarka 2 qaadaa kasoo qaadanaya. Okay, kastarka 2 qaadaa kasoo qaadanaya. Warkeyga si fiican u dhageysta. Okay, insha Allah boorashka nooc gooni ah isticmaalaya ma jiro, waa boorashka Salaama ama Xilwa, labada midka kuu yaalo. Kastarkan waa kastar brotiin leh, dukaankeyga ka heleysaan insha Allah, 200 aa la gadaa. Waa kastarka mar walba aa iibino oo waxaan kula energy ka heleysaa asagane, inaba caadi maaha, brotiin uu leeyahay, sida kastarada kale caadiga maaha. Soo marka 2 qaadaa kasoo qaadana asagane. Mar walba waan iisoo duubi jir, waa idiin soo geli jir, waa ogtiin oo waa garanaysaan. Biyihii markay saas soo noqdaan ee biyahana aysan badneen, sababtay taa caanaa lagu karin rabaa. Waxaan rajeynaa inaa aada ii fahantaan. Mushaaridii iyo ukuntii aa isku soo shiiday, saddexda qaado aa kusoo shubaya. Marka ku shubayo horaa u labooyaa, biyo yaraa soo qaadanayaa. Waxaa rabaa inaan ku dhaqdhaqo. Waa kusoo dhaqdhaqa, waa kaasaa, waa kusoo gediyey, laakiin biyo yar oo aan aada u badnayn aan kusoo dhaqdhaqay, oo ma rabo inaa biyo badan ku isticmaalo. Saa ujeedaan asxaabtida qaaliga ah, waa soo labayaa because biyaha way karkari rabeen, laakiin mushaarida aan ku daro waa qabow. Soo marka waxaan rajeynaya inaad si fiican iila socotaan oo muuqaalkan aa fahantaan. Meeshaan waxaa kusoo daray, haddii aad rabto inuu weight ku koro, looska shiidan oo subaga leh aa isticmaaleysaa. Haddii aadan rabin inuu weight ku koro, aada u baahan tahay jirkaaga inuu kuu qurux badnaado ama brotiin bis uu kuu helo, waxaa isticmaaleysaa looska qalalan iyo waxaa isticmaaleysaa kastarka. Labadaas inay ka maqnaadaan ma ahan. Okay, marka looska qalalana supermarketyada lagu gadaa. Intaas kadib looskiya waxaa rabaa inaan, maadaama kuleel uu yaro ahaa, ay ku fiicneed isuu qaboob inaan ku shubo, laakiin still waa isdhexgelinaya, caadi uu noqonaya, si fiicana u labaya. Marka caadi u labo, waa kaasaa. Looskana 2 qaadaa ka isticmaalay, kastarka 2 qaadaa ka isticmaalay, mushaarida 3 qaadaa ka isticmaalay, ukuntana hal xabaa ka isticmaalay. Alaabtan haddaa samaysato subaxdii aa cabtid, qada xataa uma baahnid. Energyga, xooga, firfircoonida jirkaaga waxaa ku dhahay kaale iska arag waa, laakiin subax walba mala cuni karo. So waxaa waaye subax subaxaa ku tuurtaa, laakiin waxaa is dhahay dadka u baahan oo adigana kaa adeegto oo caleenta kaa gato oo jirka markay weightka bixiyaan oo ka duuduubmaayo, qaleelka ka noqonayo, dadkaas la wadaag, jirka ha u qurux badnaado. Ninkan energyna wuu ku siinaa, jirkana wuu kuu qurux badnaysiinaa. Okay, marka waa kaasaa looska si fiican isku dhexgeliyey. Mushaarideeda yare jileec soft eh waaye oo sidii laga rabay eh, laakiin marka aan hadhow kusoo darno kastarka way isbedeleysaa. Hal qaadoo sokoraa kusoo daray. Haddaa rabto sokorta bedelkeeda malabaa isticmaali kartaa, haddii kalena kuligeedaaba iska dhaafi kartaaba. Okay, alaabtan waa borotiin, waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma aha, ma fahanteen?
Maalin horeet anoo si boobsiisa ku kariyay, anoon shiidin oo isku soo gedgediyey oo cabaya, waxaan dhahay waa idiin soo gelinaa iyadoo aada u fiican oo borotiin leh. Marka waa kana maanta Ilaahay iga soo qaaday, cusbo yaraa kusoo daray saa ujeedeen. Boorashka markuu kuu karo, marka kastarka wax badan ma qaado. Muhiimadda waxaa waa boorashka iyo looska inuu dhexda iska galo. Carafta hee looska waxba lagama qaban karo, ma fahanteen? Looskii ilaa hadda aan jijibinoyaa, laakiin waxaa waa caadi ii noqday. Hal kooxa baa arkaan jijibinaya. Marka kastarkiyaa soo qaadanaynaa, labada qaado kastar ahaa oo soo qasnay. Asxaabtida qaaliga, kastarka markaa ku daraysid, caanahan waa inay diyaar kuu ahaadaan. Caanaha low fat isticmaali kartaa, kuwa fatka lahaa isticmaali kartaa. Okay, ani kuwa hadda isticmaalaya waxaa waaye kuwa low fatka eh, laakiin aan zero fatka ahayn aan ku darayaa, ma fahantay? Kuwa aan zero fatka ahayn oo laakiin low fatka ah aan ku daraya. Isla marka waa kaasaa saas usoo adkaanaya. Aa hadda ujeedaan, wuu isbedelay, adeeguu noqonaya. Caanihii kusoo shubaya ilaa qiyaasta ani igu filan intaa ka helo. Waa isdhexgelinayaa, waa isdhexgelinaya. Alaabta ma laga dul tagaayo. Soo saada ujeedaan, ani muuqaalaa duubaya, kaamiradu waa iska shidantaa, howsheedaa wataa, ma fahante? Wax la jaray iyo wax la damiyey midna toona malahan. Sababtoy tahayna waxaa waa hadaa ka tagto wuu kaa adkaana. Waa ujeedeen basarka aa kusoo karinayay. Okay, waa inaad dul joogtaa isla markaasaa kasoo tuureysaayo, wax oo waqti qaadanaya maahan, ma fahanteen? Caano kalaa kusoo daraya, asxaabtida qaaliga. Haddana waa isdhex gelinayaa ilaa seeska yaroo la cabi karo, maxaa la dhahaa, uu noqdo. Soo caanihii aan kusoo kariyey marka waa kanaa, caanahan aan kusoo karinayaa. Saa ujeediin, kastarka karis badan ma qaado. Mushaaridana waa soo karinay, soft waaye. Waa kaasaa, wax laga qaban karo male. Aada uma adko mana jilacsano, meel fiican waaye. Saasay tahay, aniga waxaa ku cunayaa oo shaqsiyadeyda caanaha oo maxaa la dhahaa yogurtka oo maasi walaalaha ah, laakiin oo bio. Haddana kuwa aan hadda ku kariyana waxaa waaye caanaha maziwa oo bio, laakiin aan ahayn kuwa fatka badan lama aha, kuwa oo fatka lahayn waaye. Fatkooda uu yaryahay, wuu leeyahay laakiin uu yaryahay. Kuwa zerogana way qabaan, kuwa zeroga caadiya u isticmaalnaa, waxyaabaha dhan iyo kofeega kulliga ku samaystaa. Soo kan marka waxaa ugu talagalay in oo maadaama faatkiisa yaryahay mushaarida ku kariyay, laakiin kuwa oo yogurtka oo bio waxaa waa aada u macaan badan yahay. Marka yogurtkan kusii daraya. Okay, haddana dabkaa ka daminaya maadaama gaabiye. Waxaa soo qaatay butter, butterka oo Brookside-ka. Butterkan waa butterka Brookside-ka, laba noocuu qabaa, aada u caraf badan yahay. Midna cusbuu leeyahay, midna cusbo maleh. Okay, maadaama marka ani cusbo kusoo daray, waxaa isticmaalayaa midka cusbo la-aanta ah. Marka cuntada cusbo ku dartid oo kan cusbada leh aa kusii darto, dhanaan fiican uu leeyahay kaas. Marka maku fiicno midka oo cusbada leh marka cuntada cusbo ku darto. Waxaa loogu talagalay inaa hadaa cusbo ku dareynin oo kaleeto inaad ku darto, so because dhanaankiisa waxaa waa dhanaan fiican waaye. Ani markaad waxaa isticmaalaya midka cusbo la-aanta waray dhammaantiisba. Okay, laakiin laba noocaa jirto, waana midka Brookside-ka ee aan isticmaalaya. Soo marka saa hadda ujeedaan, asxaabtida qaaliga ee butterka iyo wixii isdhexgelinaya kal iyo laab. Macsaraa ku darsan kartaa, subaga lo'daa ku darsan kartaa, muhiim maaha butterka keligiis. Okay, marka waa kaasaa, wuu sii dhalaalayaa. Heelaa rabaa inaan ku daro. Marka wax laga qaban karo male, asxaabtida qaaliga, iyo faniilo yaa kal iyo laab waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaa kariso oo dhadhamiso inaa iisoo duceynaysid. Waa hubaa, wallaahi waa hubaa, suma wallaahi waa kuu dhaaranayaa. Alaabtan caadi ma aha, ma fahantay? Waa kaa hubaa, waa waxa kaa hubo. Laakiin qaabka iskugu keenay iyo qaabka iskugu soo kariyey iyo sida iskugu keenay, isugu kari adi. Yaa biyaha saaro, soo shiid, ukunta dhac kusii, ku gadi, bisley, kastarka ku dar. Processkaas le mar adi wari dhammaantiis. Heelkia kusoo daray, heelka caraf fiican uu yeelaya. Faniilana carafta iyo tastigii waxa dhan ay bedeleysaabo. Soo faniilana waa kusoo daray, heelna waa kusoo daray. Soo labadood inaa mid ku dartaa fiican, laakiin ani waxaan raadinayaa caraf iyo tasti kale, wax kala raadinayaa, wax mushaari ima raadinayo. Okay, waa kaasaa si fiican isku dhex geliyey. Butterka wax yariisaa dhiman, ku dhalaalaya maadaama dabka ka gaabiyey.
Oo diida inuu aada u karkaro, uu adeeg haddana noqdo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, hadda diyaar waaye. Dabkaa rabaa inaa toos uga wada damiyey maadaama aan gaabiyey, waana soo guranaya. Okay, saa ujeediin, kal iyo laab waa wax laga qaban kara male. Alaabtan haddaada tijaabinin, waxaa waaye oo maantana aan kuu sheego, wax micnaa ma kuu sameynayso. Tijaabo adi ilmahaaga dhakasii. Baaquliyaa soo qaata, asxaabteyda qaaliga ah, waa midka ani ku cuni lahaa. Okay, saa ujeediin, baaquligaasaa soo qaatay, waa kusoo shube, haddana waan kusoo shubayaa. Baaquliyaasha yaryarka oo basbaaska lagu shubo waa, asxaabteyda qaaliga ah. Baaquliyaashaasaa kusoo shubaya, waa kaasaa, waa soo buuxinayaa, ma fahanta? Maadaama baaquliga yaryahay, waxaan leeyahay buuxi. Soo markaa cabaa rabaa inaa dukaanka aado. Okay, dukaanka rabaa inaa aado, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Saturdaydii, Sundayda dukaankaa joogaa, Sabdigii, Axadda dukaankaa joogaa, saa ula socotaan. Maalmaha kale oo saaluunka waa la socotaan, soo maaha? Sabdigii, Axaddana dukaankaa joogaa, insha Allah. Marka soo dhawaada. Sabdigii, Axadda keliya maaha, Khamiista xataa waa joogaa, Talaadada waa joogaa, Sabdiga waa joogaa, Axadda waa joogaa, afartaas maalmood joogaa, insha Allah. Isniinta waxaan joogaa saaluunka, Jimcaha waxaan joogaa saaluunka, Arbacada waxaan joogaa saaluunka. Soo saasaa isku baangiyey, asxaabteyda qaaliga eh. Soo dhawow. Yogurtkiyaa kusoo dara. Marka yogurtkan wallahi zaaid u jeclaha ani, asle waxaan ku daraa mushaaridii hore daraad cabaayana isle ku daraay, waa ogeedeen. Soo marka taste fiican uu leeyahay. Yogurtyo badanaa jiro oo yogurt yaa ku dhihina, maaziwalaalo waaye, maaziwalaalo badanaa jiro. Marka laakiin anikan waa ku haystaa, caag dheer uu ku yimaadaa, caagiisana waa purple, size yar, size weyn uu leeyahay. Okay, haddaa idin tutusi lahaa ani shirkadda maxaa xayeysiin u sameynaya, laakiin waa idin sheegaya, ka faa'iidaysta, insha Allah. Marka na tusa hadhow idhehaysiin, waa ogahay no, ma fahanteen? Saasaa idinkugu sheegayaa. Yogurtkii wixii dhex gelinaya, asxaabtida qaaliga ee. Yogurtka marka qabow waaye, maasi walaalaha qabow waaye. Yogurtka weli ka daba wadaa, maasi walaalaha qabow waaye. Qabow markuu yahayna oo kusoo darayna, mushaarida iyo qaboojinaysaa, ma fahantay? Si fiican aan isku dhex gelinayaa, waa soo qaadanaya, meelaa u fariisanaya. Waxaan rabaa inaan warka keeno. Okay, inaan hee warka keeno. Inaba caadi ma aha muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa xaqiisa inaad siisaan. Okay, xaqa uu idinku leeyahay inaad siisaan waa inaba caadi ma ahan.
Okay, asxaabteyda qaaliga ee, mushaaridaa sugaya inay ii qabowdo. Waa soo qaatay, waa labay, waa labay. Markay ii qabowdo waa dhadhamiyey, waa ka shaqeeyey. Ani idilaa meeshaas ciyaaroon waxaa taagan ani adi qofka hor dhameeyo challenge yaa sameyneyna say u cunto darteed, ma fahanteen? Soo waxaan ku dhawaa siiyale. Ugu dambeyn waxaa yidhahdaa iga guuleysatay, laakiin anigana waa dhameeyey, maxaa ka rataahe? Soo challenge yaa sameyneyna ayaan ku yiri, dhamee adigana, anigana waa dhameynaya. Soo marka videogana boobsiisa idin saaray. Waxaa iri waa kaasa, adaa iga guuleysatay, laakiin anina waa dhameeyey. Okay, guusha laakiin adaa iska leh, way dhameysatay. Waxaa soo qaatay qaxwadeedii, waxaa kusoo darsaday collagenkeygii, dhacdhacaa ka siistay, waa isku qabtay. Kheyr iyo nabad. Muuqaalka ka hesheen oo ka hesheen, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, insha Allah. Waana idiin soo badinaa muuqaalada noocan oo kaleeta oo weligeyba idiin soo gelin jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.